Iyadoo lagu guda jiro dabayaaqadii bisha Ramadaan ee barakaysan, fodana ay nagu soo hayso maalinta yoomal faraxa ee Ciidalfidriga, ayaa saaka Suldaan Maxamed Axmed uu qaybiyey 20 qoys oo danyar ah raashin kala duwan. Deeqdan ayaa waxaa soo diray qurbajooga beesha reer Sheekh Muuse oo ugu horeeyo ugaaska guud ee beeshaasi, Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi. Dadkan jilicsan oo ku nool xaafadan danyarta ah, iyadoo xilligan lagu jiro xagaa aada u kulul, ayaa waxay aada ugu mahadnaqeen dadkaasi soo caawiyey xilligan oo ay aada ugu baahnaayeen.
Midnimo ee beelweynta Muuse Dheriye oo laga soo caawisay caalamka dabadiisa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro ayaanu leenahay. Weliba ugaaska Bashiir Cabdi Cabdilaahi Cali, dhammaantiinba Ilaahay miisaanka xasanaadka alla idiin saaro. Waana soo gaadhay alaabtii aad noo soo dirtay, walaal, waana mahadsantihiin.
Sheekh Muuse joogta, qurba joogta, ugaaska Cabdi Cabdilaahi, Bashiir Cabdi Cabdilaahi, idinkoona siiyey waxaad noo keenteen aanu guddoominay, aanu gacanta ku haysano, waan idiin ducaynaynaa. Halka ka soo qaadana Ilaahay jeebkii Nabi Hureere Allah idinka dhigo. Waan xanuunsanayaa, wadnahay xanuunaya, waxba ma haysto. Inaad soo caawisaan baan rabaa. Allana ha idin barakeeyo. Dhakhtar baan ku tegayaa, waxaan dhakhtar ku tagana ma haysto.
Deecda raashinka meeshaad ka soo baxday Ilaahay inuu meel ka khayr qabta niga siiyo. Anoo agoon baan haystaa, laba carruur agoonana waan haystaa.
Raashinka aad na siiseen waynii mahadnaqaynaa, reer Sheekh Muusow gowdhe. Marka haddii Ilaahay madinka Ilaahay idinka siiyo 100%ba, waa fahanteen yaa, 100%ba ninka anu waan xanuunsanayaa intaas ay ku alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan u mahadnaqaynaa beesha reer Sheekh Muuse ee aa u keenteen manafacaadka aad dhulka dibadiisa ka soo dirteen. Ha Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo, annagana Ilaahay dhadhamo shishiba laha nooga yeelo. Waa bahdayadii oo maqnaydee Allaha idinku weeyo. Wanaag iyo xasanaad baanu idinka guddoonnay, idinkana lamalaab Ilaahay idiin siiyo.
Muuse Dheriye, halkan waxaan uga hambalyeynanaa midnimada Bashiir Cabdi Cabdilaahi, ugaaska Caliyiid. Ilaahay waxaan uga baryanaa maanta intaad soo gaadhsiiseen dadkiina tabaalaysan, ayaamihii khayrka qabay baa lagu jiraa. Waan nii hambalyeynanaa, haddii Ilaahay ka dhigo wixii dambena sidaasoo kale aad usoo tari doontaan. Waan nii soo ducaynaa Ilaahay idankii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii musuq maasuq magligii lala eegtay maanta uu sahan waayey, ila waa mahadda qaaramaarad libaaxiyo arbayaasha shabeelka ogadowga kaadayba arrinkii la wareegaye, annana waanu addeecnaye, ilaah wadke.
Ugu dambeyntiina Suldaan Maxamed Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo cidda soo dirtay iyo sida uu qaybiyey.
Deeqdan maanta ka timi ugaaska guud, guddoomiyaha midnimada beelweynta reer Sheekh Muuse, Axmed Khaliif Sheekh Yuusuf, siyaasi Maxamed Ismaaciil Limbiil oo reer Saaxil oo Saaxil ka soo jeeda, Basre Qaali iyo inan kaloo aan magaceeda sheegin, oo intaasuba ay ku kulmaan madasha midnimada beelweynta reer Sheekh Muuse. 20 qoys ayay deeqdii aad soo dirteen ay noqotay. Lacagtaa soo dirteen $500 bay ahayd. Xalaal iftin baa la qashaa. 20kii qoys 15 dad ah, 15 goobjoog bay iminka halkan ku yihiin. Shantii kalena dadaa soo kici karay baanu aqaladooda ku guddoonsiinay, aan ugu geynay. Ilaaha weyne raxmaanka waxaan idinka baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro, oo haddii Eebbe idankeeda leeyahay Ilaahay halkaa ka soo saartay wax khayr la idii geliyo. Waxaan maanta deeqdaa halkaa lagu qaybinayaan kaga faa'iidaysanayaa una baacinayaa cid kasta oo muxsiniina, guddiga abaaraha qaranka, ta gobolka Saaxil. Xaafaddani waa xaafadda ugu nugul gobolka Saaxil. In il gaara loo yeesho, in si gaara loo dhaqaaleeyo, in dhan walba xagga aqoonta diiniga iyo xagga aqoonta maadigaaba in dadkan la garab galo oo mucaawinooyinka kow laga dhigo.
Waan codsanayaa dadka xanuunsanaya ee muxsiniinta ee walaaladeennana in wax lasoo taro ayaan qurbajoogga leeyahay. Reer Sheekh Muuse wixii islaamaba wax soo taraan leeyahay. Ta kale waxaan kaga faa'iidaysanayaa munaasibadan maanta qolo reer Berbera oo aan qabiil isku bahaysanin ayaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo. Afar reer oo agoomo ah ayaa madalay reer Berbera furteen oo qabaayilka reer Berbera degan oo dhan ay ku midaysan yihiin ay wax soo tareen. Nimankaasna waa niman dadaalaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka haydii saaraan leeyahay. Reer Berbera weligoodba dad isku duuban oon qabiil kale lahayn bay ahaayeen. Halkaa hawshaa ka bilowdeen ka wadaan leeyahay. Dhammaan reer Sheekh Muuse Dheriye waxaan ugu baaqayaa inay ummaddooda wax u qabtaan, inay ummaddooda wax soo taraan. Ta labaad waxaan sheegayaa deeqdan aan halkan ku bixinay inaanaan reer Sheekh Muuse siin. Dadka bahwadaagta Ilaahay isbaday, ama Muuse ha noqdo, ama Madhibaan ha noqdo, ama Tumaal ha noqdo, ama Aji ha noqdee, waanu siinay wixii Ilaahay uu naga soo gaadhsiiyey. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaya, waa idiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.